Guddiga gacanta ku haysa wadada dhex maraysa magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay maraysa wadadaasi. Wariyaheena Cabdicasiis Daacad ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada bartamaha Boosaaso oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo halka ay haatan marayso dhismaha wadada bartamaha ee Boosaaso. Waxaana guddiga ay ka codsadeen maamulka iyo dadweynaha inay garab istaagaan oo qof walba wixii uu awoodo uu ku deeqo dhismaha wadada muhiimka u ah magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Aadan Yuusuf Bare oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada bartamaha Boosaaso ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey wadada ay haatan dhismaheeda gacanta ay ku hayaan iyo sida ay mustaqbalka la rajeynayo inay noqoto.
9kii mitir baanu hadda wadnaa. Dariiqu wuxuu noqon doonaa biidni illaahi tacaala oo aanu insha Allah ka rajaynaynaa laba xaaradood. Yani xaarad baa carabi lagu yidhahaa, lanes baa la dhahaa. Two lanes oo maxaan kuu sheegaa direction ah iyo two lanes oo direction, macnaata afar baabuur baa markiiba mari ka dhah. Tafaasiil fara badan buu leeyahay. Meelaha qaarkood waa la furi doonaa oo waxaa lagu furi doonaa biraa la gelinayaa si qofkuna uu u maro oo jasiiradda uga gudbo, kan gaariyoolaa wataana uu si sahla uu dhinaca kaleeto ugu muxuu ahaa gudbo. Daahir Ceerigaabo mashruucaas oo laba maxaan kuu sheega warshadooda, warshad oo maxaan kuu sheega Soomaalida faratooyi tirahaa, waa crusher plant iyo asphalt plant. Tarkiibkoodii baa socda, waxa uu ku socdaa meesha la yidhaaho Ceel Daahir. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bisha Mars 20-keeda inuu diyaar noqon doono.
Gudoomiyaha guddiga dhismaha wadada bartamaha Boosaaso Sheekh Maxamed Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Saciid Garoon oo dhinacyo badan oo quseeya wadada bartamaha Boosaaso ka hadlay ayaa waxa ay u mahadceliyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo $150,000 ugu deeqay dhismaha wadada bartamaha Boosaaso iyo dadweynihii iyo shirkadihii deeqda lacageed ay u talagaleen wadada bartamaha Boosaaso soo gaarsiiyey.
Wax badan dadku waxay isweydiiyeen dadka wixii laga qaaday xaggee bay ku baxeen, xaggeyse ku maqan yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego dadweynaha, xoolaha naga soo galay dadweynaha waa 143,000 weeye. Lacagtaas 122,400 waxaan ku wareejinay shirkadda oo fayskii koowaad aan ugu dhiibnay. Lacagta waddada ku baxaysa waxaa lagu qiyaasay lacag 600 oo dhodhow ah. Lacagta annagana soo gashay 41 waxay ka timid baabuurta laga soo qaaday. Lacag dhowr iyo afartanna waxay naga soo gashay shirkadaha. Lacag 10 kuna waxay naga soo gashay dowladda hoose. Lacag 50 kunana waxay naga soo gashay murashax injineer Jabiye, oo weliba isaga oo doorashadii aan markuu ku guuleystay kadib ku guuleysanin na siiyey, aadna aanu ugu mahad celinayno. Qof kasta oo Puntland joogana $1 baan ka rabnaa. Shirkadaha ma ah, waa dadka afraadda ah. Waxaan u malaynayaa qof aan $1 bixin karin waa inugu yaryahay. Marka $1 baan ka rabnaa shirkadaha iyo afraadda iyo bulshada iyo dowladda, kulligan waa laydinka rabaa. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka meelaha wax ku qorqoraya inay annaga nala soo xidhiidhaan, marka hore ay hubiyaan waxa jira, markaa kadib ay wax qoraan. Waxna hadda uma haysano oo qolada hadda wax iska qorqortay waxaanu haysano malcafi aliyo musaamax wey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dhib badan baa naga haysta waddada. Intii hadda aan dhisnay biyaa lagu shubayaa. Markii horena biyahaasaa waddada dumiyey oo burburiyey, haddeerna iyadoo dhismihii socdaa lagu shubayaa. Kii marka aan maanta dhisnay waxay noqonaysaa berri in la dumiyo oo saa dambe haddana lasoo dhiso. Waxaan dowladda ka codsanaynaa dadka sidaas samaynaya tallaabo sharci ah in laga qaado.
Mudane ra-iisul wasaare, 100% waa ku mahadsan tahay, laakiin baahi weyn baa loo qabaa inay guddiga soo gaarto lacagtaas. Gacan aaminayna gelaysaa, shaqadiina waa socotaa. Waxaan ku daraya oo kusoo koobayaa dadweyne wixii tafaasiil ahaa. Waxaan filayaa maanta kadib inaan iskaal idinka gelayn iyo cidaad wax weydiisaan see wax loo galay. Hadday aragti ahayd slogankaa gadaal naga yaal baa waddadii mustaqbalka sidaa wax loo wado hadday noqoto bay ku gebagabaysan tahay, waa sawiran tahay. Sidaan wax u wadno laba wey bay noqon doontaa. Injineer Aadan warkiisaad kala soconaysa, isaga aqoonu leh, waxba ku celin maayo.
Cabdicasiis Daacad, Somali Cable, magaalada Boosaaso.